Sidaad maqashayba, waxaa ka dhacay halkaas waxa eriyadeeda ah halka lagu magacaabo Ceel Gorof oo ku taala wadada ka timaada Maxaas ama wadada isku xirta Maxaas iyo Wabxo ayaa waxaa ka dhacay marka fariisimi ay ku lahaayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya. Hooyada awalba furun ahayd oo meesha laisku haystay, ceelka ahayd la isku hayay oo dagaaladii hore ay ka dhaceen, ayaa haddana waxaa markaa guluf xoogan markaa usoo galay meesha qoladii Shabaabka inay markaa ka saaraan ciidankan meesha yimiday oo ay markaa awood iyo ciidamo badan meesha isugu keeneen si ay uga saaraan. Dagaalka markuu bilowdayna waxa waaye waa juhdi badan ay ku bixiyeen inay markaa ciidamada dowladdu ay meesha ka saaraan. Ciidamada dowladduna iska caabin xoog leh sameeyeen, maadaama ay hub culus iyo ay wataan iyo maaragtay khubaro ciidan ay la socoto oo uu kamid yahay Ismaaciil Cabdimaalig oo markaa taliya hore Danab ah. Marka adigu dagaal dheer kadib, waxa waaye iyadoo aan weli cidina guusha raacin, laakiin maaragtahay ciidamadu Shabaabka gurmadyo badan ay heleen oo ciidamada dowlad iyo ciidamada deegaanka oo meeshaas ku sugnaana ay weli gurmad helin, yaa waxaa dagaalka kusoo biiray diyaarad maaragtahay aan u malaynayo inay tahay diyaaradihii daroonka ahaa oo adigu laba mar gandaallo ku garaacday aada u xoog badan oo marka taasoo awoodoodii shiiqisay. Marka waxaa waaye xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa weerar ahaa ciidamadan kaleo dowladda weerar ahaa, iyaguna dib ugurashay sameeyeen ilaa marka laisla soo gaaray wakti dambe oo galabta ah, iyagu qorxadhicigii laisla soo gaaray.
Marka xilligan hadda aad ila hadlayso, deegaanka Ceelgorof ma dagaal baa ka socda mase hadda xaaladdu waa degantahay?
Xilligan hadda aan kula hadlaayo dagaalku waa socdaa, si goosgoos oo u socdaa. Weli maaragtahay cid si rasmiga gacanta ugu hayso ma jirto, laakiin hadda waxaa markan ku awood badan oo maaragtahay aad qaybteeda ugu badan haysta ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo garab siinaya, laakiin weli waxa waaye xabado goosgoos ayaa dhacay.
Waa gartay. Weerarka marka galabta dhacay ma weerar wuxuu ahaa ciidanka dowladdu ayaga ay ku qaadeen dhanka iyo Wabxo, mase Al-Shabaab ayaa soo weeraray deegaanka Ceelgorof?
Weerarku wuxuu ahaa mid ka yimiday dhanka Al-Shabaab, waxayna u muuqataa weliba mid maaragtahay qidad ah oo maaragtahay kaarto tactico military oo ugu talagaleen in ay maaragtahay ay ciidamada halkan jooga ay cuuryaamiyaan oo maaragtay xilli aan munaasab ahayn ay weerar kusoo qaadaan. Sababta ah xilli haddii galab la isla gaaro, ciidamada waxaa yaraan karo gurmadkooda yaraan karo, waxaa yaraan karo maaragtahay inay dhaawacyadoodii iyo maaragtahay meedkoodii ay dib ula noqdaan oo ay dhinaca Maxaas u qaataan. Marka waxaan umalaynayaa waa waxay ugu talagaleen maaragtahay qolada Shabaab oo weerarka soo qaatay.
Waa gartay. 48 saacadood gudahood waa dagaalkii labaad oo ka dhacaya Ceelgorof. Marka dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanka khasaaraha soo gaaray oo ilaa iyo hadda la ogyahay?
Wallaahi qof hadda shacabka kuwa dagaalka ka qayb qaadanaya mooye, kuwa kaleo deegaanka ah oo iyagu maaragtay meesha loogu yimid hadda khasaare weyn ma soo gaarin. Waa mar horey ka qaxeen meesha oo tuulooyin kale u dhow ayay markaa joogaan, laakiin wax hadda shacab ahoo meesha wax ku gaarin ma maqlin oo aan kuwa dagaalamay ahayn.
Waa gartay. Haddii aad dadka aan aqoon aad wax ka siiso deegaanka la yidhaahdo Warxoole iyo sidoo kale Ceelgorof oo ciidanka dowladdu ay la wareegeen, halkey ay kaga yaalaan gobolka Galgaduud iyo gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Ceelbuur?
Meeshan la isku dagaalayo hadda horta waa meel aada ugu dhow xuduudda labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud. Waa halka maaragtahay ay labada gobol iska saaran yihiin, laakiin soo xigta dhinaca gobolka Galgaduud soo xigta. Ciidamadani sida aad horeyba u maqasheen oo ka wareysaan waxay kasoo ruqaansadeen dhinaca maaragta Maxaas oo gobolka Hiiraan ah, iyagoo markaa dhinaca bari u socda ay waxay soo aadeen Wabxo. Marka wadada Wabxo gasha ayay markaa dhexda kaga taalaa magaalada la yidhaahdo, tuuladan la yidhahdo ama ceelka Ceel Gorof ah. Marka dhinaca kale haddii aan maaragtay isagana fiirino meesha la yidhaahdo Warxoolo, iyadu waxay ku taalaa wadada Guraceel ka timaado gobolka Galgaduud, degmada Guraceel gobolka Galgaduud ka timaado oo soo aado Wabxo soo marta, oo maaragtay iyaduna halkaas wado kaloo degmada Ceelbuur aadaahi ay kasoo baxayso. Marka laba wadoy kala yihiin. Wadadaasina waxay ka timaadaa dhinaca waqooyi, waqooyi galbeed ah weliba, tanuna waxay ka timaadaa galbeed kuman ayay ka timaadaa oo Warxoolo soo marta yani Ceel Gorof.
Waa gartay. Marka dadka shacabka ee ku sugan deegaanka marka xilligan hadda cabsida ay muujinayaan maadaama xilli habeena ay tahay, iyo sidoo kale goobaha caafimaadka ee dadku ay heli karaan hadday waxyeella soo gaarto, ka waran maadaama deegaankii aad ku sugan tahay?
Wallaahi cabsi badanaa jirta, cabsi badanaa jirta. Waxay ka cabsanayaan in maaragtahay iyaga waxyeela soo gaarto oo maaragtay goobihii danta guud ay waxyeela soo gaarto, sida ceelashii iyo maaragta shirkadihii isgaarsiinta iyo maaragta goobihii caafimaadka oo maaragta qofka wax noqdaba loogu gargaari lahaa. Cabsi weynaa ka jirta. Waa meel marba haddii dagaal dhaco waxa waaye cabsidu waa iska badan tahay, dhanka shacabka baa u badnaatay.
Waa gartay. Marka hal iyo labo marka dadka ay indhahaagu qabteen ee hogaaminayay ciidamada ku sugan deegaanka Ceelgorof ee howlgalka ku jira, maxaad ka xusi kartaa?
Inkastoo aan maantay aanan anigu arkin ciidanka meesha jooga, waxaa laigu sheegay inay hogaaminayaan maaragtahay rag saraakiil ah iyo maaragtahay rag xildhibaano oo dowladda federaalka ah iyo maaragtahay waxaa kamid ah xildhibaanada haddii aan maarata ku tilmaamo oo dagaalka ku jira, waxaa kamid ah Maxamed Abubakar Cali Jacfar ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha hore degmada Dayniile ah, haddana dagaalkan hogaaminaya. Waxaa kamid ah saraakiisha dagaalka hogaaminaysa Cornel Geelac ayaa kamid ah oo lagu yaqaanay dagaalkii Badbaado Qaran lagu yaqaanay, oo nugu aan ku maqlay inuu maaragtay kaalin ka qaatay. Sidoo kale waxaa kamid ah dadka dagaalka ku jira ama hogaaminaya, waxaa kamid ah guddoomiyihii hore ee degmada Ceelbuur, Nuur Xuseen Guutaale oo loo yaqaan Nuur Foley.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn marka dadka shacabka deegaanka ma barakacayay ka wadaan mase horey ayay uga baxeen?
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Galabta saad maqashayba waxaa ka dhacay halkaas waxa eriyadeeda ah halka lagu magacaabo Ceel Gorof oo ku taala waddada ka timaada Maxaas ama waddada isku xirta Maxaas iyo Wabxo ayaa waxaa ka dhacay marka fariisimi ay ku lahaayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo garabsanaya. Hooyada awalba furun ahayd oo meesha laysku haystay ceelka ahayd laysku hayay oo dagaaladii hore ay ka dhaceen ayaa haddana waxaa markaa guluf xoogan markaa usoo galay meesha qoladii shabaabka inay markaa ka saaraan ciidankan meesha yimiday oo ay markaa awood iyo ciidamo badan meesha isugu keeneen si ay uga saaraan. Dagaalka markuu bilowdayna waxa waaye waa juhdi badan ay ku bixiyeen inay markaa ciidamada dowladdu ay meesha ka saaraan. Ciidamada dowladduna iska caabin xoog leh ay sameeyeen maadaama ay hub culus iyo ay wataan iyo maaragtay khubaro ciidan ay la socoto oo uu kamid yahay Ismaaciil Cabdimaalig oo markaa taliya hore Danab ah. Marka adigu dagaal dheer kadib waxa waaye iyadoo aan weli cidina guusha raacin, laakiin maaragtahay ciidamadu shabaabka gurmadyo badan ay heleen oo ciidamada dowlad iyo ciidamada deegaanka oo meeshaas ku sugnaana ay weli gurmad helin, yaa waxaa dagaalka kusoo biiray diyaarad maaragtahay aan u malaynayo inay tahay diyaaradihii daroonka ahaa oo adigu laba mar gandaallo ku garaacday aada u xoog badan oo marka taasoo awoodoodii shiiqisay. Marka waxaa waaye xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa weerar ahaa ciidamadan kaleo dowladda weerar ahaa, iyaguna dib ugurashay sameeyeen ilaa marka laisla soo gaaray wakti dambe oo galabta ah, iyagu qorxadhicigii laisla soo gaaray.
Marka xilligan hadda aad ila hadlayso deegaanka Ceelgorof ma dagaal baa ka socda mase hadda xaaladdu waa degan tahay?
Xilligan hadda aan kula hadlaayo dagaalku waa socdaa, si goosgoos oo u socdaa. Weli maaragtahay cid si rasmiga gacanta ugu hayso ma jirto, laakiin hadda waxaa markan ku awood badan oo maaragtahay aad qaybteeda ugu badan haysta ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo garab siinaya, laakiin weli waxa waaye xabado goosgoos ayaa dhacay.
Waa gartay. Weerarka marka galabta dhacay ma weerar wuxuu ahaa ciidanka dowladdu ayaga ay ku qaadeen dhanka iyo Wabxo mase Al-Shabaab ayaa soo weeraray deegaanka Ceelgorof?
Weerarku wuxuu ahaa mid ka yimiday dhanka Al-Shabaab, waxayna u muuqataa weliba mid maaragtahay qidad ah oo maaragtahay kaarto tactico military oo ay ugu talagaleen in ay maaragtahay ay ciidamada halkan jooga ay cuuryaamiyaan oo maaragtay ay xilli aan munaasab ahayn ay weerar kusoo qaadaan. Sababta ah xilli haddii galab la isla gaaro ciidamada waxaa yaraan karo gurmadkooda yaraan karo.
Waxaa yaraan karo maaragtahay inay dhaawacyadoodii iyo maaragtahay meedkoodii ay dib ula noqdaan oo ay dhinaca Maxaas u qaataan. Marka waxaan umalaynayaa waa waxay ugu talagaleen maaragtahay qolada Shabaab oo weerarka soo qaatay.
Waa gartay. 48 saacadood gudahood waa dagaalkii labaad oo ka dhacaya Ceel Gorof. Marka dadka shacabka ee ku sugan deegaanka khasaaraha soo gaaray oo ilaa iyo hadda la ogyahay?
Wallaahi qof hadda shacabka kuwa dagaal ka qayb qaadanaya mooye, kuwa kaleo deegaanka ah oo iyagu maaragtay meesha loogu yimid hadda khasaare weyn ma soo gaarin. Waa mar horey ka qaxeen meesha oo tuulooyin kale u dhow ayay markaa joogaan, laakiin wax hadda shacab ahoo meesha wax ku gaarin ma maqlin oo aan kuwa dagaalamay ahayn.
Waa gartay. Haddii aad dadka aan aqoon aad wax ka siiso deegaanka la yidhaahdo Warxoole iyo sidoo kale Ceelgorof oo ciidanka dowladdu ay la wareegeen, halkay ay kaga yaalaan gobolka Galgaduud iyo gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Ceelbuur?
Meeshan la isku dagaalayo hadda horta waa meel aada ugu dhow xuduudda labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud. Waa halka maaragtahay ay labada gobol iska saaran yihiin, laakiin soo xigta dhinaca gobolka Galgaduud soo xigta. Ciidamadani sida aad horeyba u maqasheen oo ka wareysaan waxay kasoo ruqaansadeen dhinaca maaragta Maxaas oo gobolka Hiiraan ah, iyagoo markaa dhinaca bari u socda ay waxay soo aadeen Wabxo. Marka wadada Wabxo gasha ayay markaa dhexda kaga taalaa magaalada la yidhaahdo, tuuladan la yidhahdo ama ceelka Ceel Gorof ah. Marka dhinaca kale haddii aan maaragtay isagana fiirino meesha la yidhaahdo Warxoolo, iyadu waxay ku taalaa wadada Guraceel ka timaado gobolka Galgaduud, degmada Guraceel gobolka Galgaduud ka timaado oo soo aado Wabxo soo marta, oo maaragtay iyaduna halkaas wado kaloo degmada Ceelbuur aadaahi ay kasoo baxayso. Marka laba wadoy kala yihiin. Wadadaasina waxay ka timaadaa dhinaca waqooyi, waqooyi galbeed ah weliba, tanuna waxay ka timaadaa galbeed kuman ayay ka timaadaa oo Warxoolo soo marta yani Ceel Gorof.
Waa gartay. Marka dadka shacabka ee ku sugan deegaanka marka xilligan hadda cabsida ay muujinayaan, maadaama xilli habeena ay tahay, iyo sidoo kale goobaha caafimaadka ee dadku ay heli karaan hadday waxyeella soo gaarto, ka waran maadaama deegaankii aad ku sugan tahay?
Wallaahi cabsi badanaa jirta, cabsi badanaa jirta. Waxay ka cabsanayaan in maaragtahay iyaga waxyeela soo gaarto oo maaragtay goobihii danta guud ay waxyeela soo gaarto, sida ceelashii iyo maaragta shirkadihii isgaarsiinta iyo maaragta goobihii caafimaadka oo maaragta qofka wax noqdaba loogu gargaari lahaa. Cabsi weynaa ka jirta. Waa meel marba haddii dagaal dhaco waxa waaye cabsidu waa iska badan tahay, dhanka shacabka baa u badnaatay.
Waa gartay. Marka hal iyo labo marka dadka ay indhaha ugu qabteen ee hogaaminayay ciidamada ku sugan deegaanka Ceelgorof ee howlgalka ku jira, maxaad ka xusi kartaa?
Inkastoo aan maantay aanan anigu arkin ciidanka meesha jooga, waxaa laigu sheegay inay hogaaminayaan maaragtahay rag saraakiil ah iyo maaragtahay rag xildhibaano oo dowladda federaalka ah iyo maaragtahay waxaa kamid ah xildhibaanada haddii aan maarata ku tilmaamo oo dagaalka ku jira, waxaa kamid ah Maxamed Abubakar Cali Jacfar ninka la yidhaahdo oo guddoomiye hore degmada Dayniile ah, haddana dagaalkan hogaaminaya. Waxaa kamid ah saraakiisha dagaalka hogaaminaysa Cornel Geelac ayaa kamid ah oo lagu yaqaanay dagaalkii Badbaado Qaran lagu yaqaanay, oo nugu aan ku maqlay inuu maaragtay kaalin ka qaatay. Sidoo kale waxaa kamid ah dadka dagaalka ku jira ama hogaaminaya, waxaa kamid ah guddoomiyihii hore ee degmada Ceelbuur, Nuur Xuseen Guutaale oo loo yaqaan Nuur Foley.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn, marka dadka shacabka deegaanka ma barakacayay ka wadaan mase horey ayay uga baxeen?
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.